Waa muuqaalkeeni labaad. Weli waxaan wadnaa basic of forex. What's a forex trading? Haddaan rabnaa isla fahanno ereyga forex, hore ayaan u sharxay wuxuu yahay iyo suuqa decentralized, centralized. Na waxaan isla fahmi doonaa wax la yidhaahdo trading. Trading waa maxay? Forex trading is a process of exchanging currency in the forex market. Waa process mise nidaam lagu kala bedelo lacagaha. For example, if you believe, haddii aad aaminsan tahay, that the value of US dollar will increase against the euro. Haddii conceptiga mise fikirkaaga mise xogta aa haysatid ay ku dhisan tahay in uu dollarka awood yeesho oo macnaha qiimuhu maanta joogo qiimo ka sare uu tegi karo markii loo fiiro lacagta euroda, you can buy, marka waxaa iibsanaysaa dollarka, and sell euro, waxaan iska iibinaysaa euroda. If the value of the dollar does indeed increase, sidaa sheegtay oo dollarku kor aado, you can then sell your dollar at high profit. Micnaheeda suuqii haddii aan kuu sharxo, waxaa loola jeedaa tusaalahaan $1kii haddii loo fiiriyo euro ahaan wuxuu joogaa hal dhibic cent euro uu joogaa haddii caadi ahaan loo fiiriyo. So dollarka waxaa aamintay inuu beri noqon karo halkii dollar oo halkan ku yaalo inuu noqon karo 1.1 oo kale, tusaalahaan 1 cent ee eurada hoos u dhici karto. So adiga maxaa sameynaysaa? Marka dollarka ayaad iibinaysaa oo buy aad leedahay si hoos u dhacan eurada ku imaanayo halkaas senti ah ee adiga profit kugu noqoto. Vice versa waxaa sameyn kartaa haddii aad aaminsan tahay in halkii dollar uu qiimihiisa hoos u dhici karo ee eurada noqon karto beri mise qiyaastaada 1.3 oo euro, then waxaa sameynaysaa dollarka ayaa sell garaynaysaa, then eurada ayaad buy garaynaysaa. Sida exchange-ga sell iyo buy loo sameeyana waxaan ku baran doonaa koorseena qaybta xiga ee technical analysis. Keliya hadda fahamkaaga waxay siisaa trading waa maxay, trading waa maxay. So trading hadda isla fahanno, saddex shay waa inaa fahantaa. Kow, to understand how it works, sida u shaqeeyo tradingka euro dollar currency pair. Each currency pair in the forex exchange has two prices. Waxay leedahay laba qiimo. Labada qiimo, qiimaha koowaad waxaa la yidhahdaa bid, sida halkan kugu qoran. Waxaan kaa delete gareynayaa qoraalkan. Waxaa la yidhahdaa bid. Bid micnaheedu waxaa waaye this is the price at which broker is ready to buy currency from the trader. Waa qiimaha uu rabo inuu kaga iibsado qofka shakhsiga markaa lacagta ahay. Tusaalahaan adiga shakhsiyadaas soo qaad, waxaa aaday suuq sarif, suuqa sarif wadanka aad joogtid, meel sarif ah jiro oo lacag lagu sarifo. Waxaa haystaa $100, okay, ayaa jeebka ku jirto. Lacagtaas waxaa rabtaa inaa u bedeshid wadankaa joogtid, tusaalaan Kenya shilling oo kale aan iska dhahno. Kenya shilling ayaa u bedeshid. So 100kii dollar Kenya shilling waxay u dhigantaa 12,000, let us say 900 oo lacag ahaan ay u dhigantaa. Now 12,900 kaana u baahan tahay adiga uma baahnid 100kan dollar. So, 100kan dollar qiimaha uu joogo waa 12,900. Kaasaa la yidhaahdaa marka qiimahaasi qiimo bid ah. So adiga 100kan dollar aad bixinaysaa, waxaad soo qaadanaysaa 12,900. Qiimahaasi waa qiimaha isbedelka la yidhaahdo bid. Sidoo kale waxaa jiro ask, qiimo kale oo ah this is the price at which is ready to sell the currency brokerka. So qiimihii aad hadda adiga aad ku bixisay, aad ku qaadatay toban iyo, let's say, boqolkii dollar 12,000 aan kusoo sheegay 900. Now adiga, let's say, 12,000 waxaa haysaa, 12,900 gacanta ku haysaa oo Kenya shilling. Waxaa u baahan tahay, let's say, 100kii dollar oo adiga hadday aa bixisay. So now brokerka wuxuu ku leeyahay mise qofka sarifaya lacagta wuxuu ku leeyahay waa inaad ku darta halkan 100 kale si aan kuu siiyo boqolkaagii dollar. So halkan maxay noqonaysaa? 13,000 or 13,000 Kenya shilling ayay noqonaysaa. Why? Because 100kan dollar oo meesha lagu daray ayaa qiimihii wuxuu isku bedelayaa qiimo la yidhaahdo ask, oo brokerka waa wax uu kaaga iibinaya adiga. Laakiin adi haddaa maxaa kaga iibisay? Waxaad kaga iibisay $100. Now haddaba haddaan rabo inaan isla fahanno marka qiimo kaloo la yidhaahdo marka spread. Now spreadka wuxuu imaanaya waa wax brokerka faa'iido ku sameeyo oo marka asaga suuq uu kaga shaqaysto. Adiga 12,000 iyo waxaa bixisay 900. Adigan brokerka wuxuu kaa siiyey 13,000 oo $100 waxaa ku dartay dheeraad ah, taasoo ka dhigaysa marka $100 oo dheeraad oo adiga aad ku dart, 100 shilin oo Kenyan shilin ah oo adiga aad ku dartay ayaa la yidhahdaa marka qiimo kale oo spread ah. So spreadka sidiisaba waa waxa brokerada ay lacagta ku sameeyaan. Sidaa ayaana lacagaha adduunyada loo kala sarifaa. Mar walbo lacag adiga aad sarifaysid, waxaa meesha kasoo baxaya saddex qiimo: kow, bidkigii, then askiga asaga uu kaaga rabo, then spread oo asaga uu lacagtii kaaga qaadan oo faa'iido ahaan Uu u sameeyey. So now it's taken the broker as fee. Marka asaga taas waxay u tahay wuxuu asaga fee ahaan mase service ahaan uu kugu qabtay. So trading haddaa fahantid, marka nidaam noocaas iyo processkaas ayuu maraa. Now waxaan rabaa inaan isla fahno marka markay timaado marka online exchange-ga oo mase forexda online-ka. Tani hadda tusaale ahaan waxa uu bixiyey oo marka qofku broker caadi ah mase uu trade sameynayo, laakiin markaad adiga tahay caadi ahaan oo suuqan online aad inaad ka shaqaysatid, tradingka qaab nooco ayuu u dhacaa. Haddaba halkan aan kugu fahansiiyo. CDF wax la yirahda ayaa jiro. CDF means waxay la ka turjaa contract, heshiis, for differences, heshiis ku dhisan kala duwanaansho. Kala duwanaanshahaasi is a deal between you, wuxuuna ka dhexeeyaa brokerkii adiga brokerku idin ka dhexeeya, to swap the price change, inaad kala bedelataan qiimaha isbedbedelka suuqa, from the trade opens to when it closes, xilliga trade-ka qaadatid ee xilligu xirma. Halkan ayaan kugu fahansiinayaa, si fiican i dhegeyso. Okay, yuurada wax la sira trade ahaan maanta euro ay qiimo oo USD da lagu trade gareeyo ayaa rabtaa inaad maanta ka faa'iidid faa'iid ahaan kor u kaca ee yuurada kor u kici karto mase yuurada hoos u dhici karto. Euro USD haddii sarifkooda aan halkan kuu dhigo, qiimo ahaan waxay maraysaa yuurada markii loo fiiriyo dollarka 1.25 cent. Okay, adiga marka waxaa leedahay adiga brokerka marka heshiinayo oo contracta idinka dhexeysa oo CDF trade lahaa, adiga brokerka marka waxaa ku heshiinayo 1.25 kan waxaa aaminsan tahay inay kor ugu kici karto yuurada. Waa sida adiga aaminsan tahay oo concept istaraatiijiyadda kugu dhisan. Waxaad aaminsan tahay 1.25 kan inuu aadi karo 1.27 oo kale. Okay, inkastoo qoraalada chartka si fiican aan u qoraynin, laakiin ila socon. So yuuradana waxaa aaminsan tahay 1.25 kan inay ka kacayso, ay maalmaha nagu soo aadan mase saacadaha nagu soo aadan inay tagi karto $7. Okay, point seven oo kale, sorry, point seven. Qiimaha kor u kacadi maxaa samaynaysaa? Yuuradii aad buy leedahay. Haddii marka ay noqoto sidaa sheegtay, adi profit aad samaynaysaa oo meeshaas faa'iidaad ka samaynaysaa oo tradekii sidaa sheegtay halkaasaa faa'iida kaga qaadatay. Laakiin haddii ay noqon weyso sidaa sheegtay oo yuuradii hoos usoo dhacdo, ay noqoto 2.3 oo kale, 1.3 oo 2 senti hoos usoo dhacdo, adiga waxaad khasaaraysaa 2 senti. Marka faa'iide ahaan iyo lacag ahaan kama hadlaayo intaad faa'iidaysa, laakiin waxaan qiyaas ahaan tusaale ahaan kuu siinayaa qaabka CDF ka u shaqeeyo. Okay, CFD ga u shaqeeyo. CFD gana waa waxa hadda brokerada iyo adduunyada caalamka dhan cid taaban karto lacag euro USD gacanta ku haysa ma jirto. Laakiin waxa halkan yaala waa keliya contract adiga aa leedahay: qiimahan kor u aadi karaa, qiimahan hoos u aadi karaa. Anytime adiga aa saxnaato, faa'iidaa samaynaysaa. Anytime mar walba adiga aa khaldanaatidna, khasaare ayaad samaynaysaa. Sidaas ayuu trading u shaqeeya. Okay, how it works marka, sida caadi ahaan uu u shaqeeyo, halkan aan iskula fahano. No ownership, cid lama jirto. You trade price movement. Keli keli waxaad ku shaqeynaysaa adiga ahaan waa price movement. Okay, forex hadday noqoto, indices hadday noqoto, commodities, gold hadday noqoto, without holding the physical item. Adiga lacagta eurada iyo dollarka ma haynaysid. Keli qiimo ahaan meeshay aadi karto, hoos u dhac mas kor u dhac, unbaad qiyaasaysaa. Haddaad faa'iididna, lacag ayaa samaynaysaa. Haddii sidaa sheegtay ay noqoto, lacag ayaa samaynaysaa. Haddii sida ay noqoto ay noqon weysana, hoos u dhac, khasaare ayaad ku sugan tahay. Marka lacag ahaan meeqaa la khasaara, meeqaa la faa'iida, waxaan ku baran doonaa technical analysis, laakiin waxaan hadda keli kuu sharxayaa CDF siday u shaqeyso. No ownership, cid gacanta ku haysa ma jirto. Going or long, haddii marka buy u qaadatid, short or sell u qaadatid, the price kana goes up, then if you think the price goes down. So adiga sidaa hadda aan usoo sharxay waay. Then profit iyo loss kana sida u shaqeeya khasaariyo faa'iida ahaan waa sidaa wax u analyze garaysay. Si ka duwan hadday wax noqdaan, adigan haddii aad sidaad ku saxnaatan, faa'iidaad samaynaysaa. Waa sidaa hore usoo sheegay. So muuqaalkan halkan ayaan ku joojinayaa. So next topic waxaan ku xijin doonaa major currency in forex, lacagaha ugu awood badan ee suuqa forex.